Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Maanta barnaamij aad iyo aad u xiiso badan ayaan idiin haynaa, barnaamijkaas oo ku saabsan arrimaha ugu dambeeyey oo la hadalhayay. Waxaa ka mid ah Sheekh Kenyawi oo la haysto. Maxaa lagu haystaa? Munaake maxkamadeeda maxay ku dambeysay? Bangiga dhexe oo Soomaaliya oo loo dhiibay ajnabi, taas oo shacabka Soomaaliyeed ku kala aragti duwan yihiin, iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed. Marka hore soo dhowaada dhammaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa si wanaagsan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa si wanaagsan aad ila socotiin. Haddii aan ugu hormaro Sheekh Kenyawi, shalay wuxuu khudbad dheer ka soo jeediyey Stadium Conis magaalada Muqdisho, oo halkaasi runtii shacabka Soomaaliyeed oo aada u fara badan isku yimaadeen. Jimcihii ka horeeyana wuxuu ku qabtay hotel, hotelkaas oo dadka qaadi waayey, dadka intooda badan bannaanka ku hareen, taas oo kaliftay inuu stadium ku qabto kulanka labaad. Runtii sheekha waxaa lagu haystaa, dad qaar waxay aaminsan yihiin inuu dowladda lacag ka qaatay ama u adeego dowladda. Khudbadiisa saacado ka hor ayaan soo dhigay Facebookgeyga. Waan dhageysanay, dadkii daawaday, dadkii dhageystayba. Waxaa kolley haba yaraatee wuxuu waxa siyaasad ku saabsan ama dowladda hadda jirta ku saabsan uu ka hadlay mana maqlin. Cidda maqashay hadday jirtona waan ka maqli doonaa, insha Allah. Wadaadku wuxuu wataa barnaamij lagu magacdaray Cafi Walaalka. Barnaamijkaas Muqdisho bes kama dhigin. Intuu Muqdisho imaanin, Kenya ayuu ka dhigay, Uganda, wadamo Africa oo badan ayuu soo maray isagu barnaamijkaas wado oo faafinayo. Haddana wuxuu yidhi Muqdisho markuu ka tagana laga yaabaa inuu Canada imaado, suu asaga u sheegay. Marka arrintan ma ahan arrin dowlad u dirsatay ama dowlad lacag ku siisay. Dowladdu hadday siiso lacag oo u tala gashay oo siiso u garata, taasi waa gooni. Taas laftirkeed waxa caddeyn lama hayo ama cid sheegtay haba yaraatee ma jirto. Runtii ummadda arrintaas faafinaysa waxaan leenahay Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga baqo. Wadaadkan Ilaahay dartiis ayuu ummadda Soomaaliyeed u tagay inuu booqdo, inuu wanaagga faafiyo. Runtii aad iyo aad baan ka xunnahay ina aflagaada intaas la eg ay ku dhaqdo wadaadka fii sabiilillaahi u socdo oo diinta faafinayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leenahay Ilaahay ha laga baqo. Siyaasiyiinta sheekhan aflagaadeysana waxaan rajaynaynaa inay ka waantoobaan ama maaragtay raaligelin ka bixiyaan. Shacabkana waxaan leeyahay waxa dhegihiina ku dhacay hala boodina ilaa aad ka hubsatiin, waayo adinkana dembiga. Arrinta Sheekh Kenyawi halkaas ayaan uga baxayaa. Kolley dad badanaa ka hadlay. Ani kolley shaksiyan aragtideyda ma qabo inuu dowlad lacag ka qaatay ama inuu laaluush qaatay ama inuu dowladda keentay meesha oo maaragtay inuu uu siyaasad faafiyo. Diin ayuu faafinayaa, waxa siyaasad ku saabsan haba yaraatee ma jiraan aan maqalay. Qofku lacag bilaash ma ku bixinayo. Haddii uu dowlad inuu promote gareeyo lacag lagu bixiyo, khudbadaasa la dhihi lahaa daqiiqad gudaha, macnaha daqiiqad annaga nagu saabsan geli, maaragtay segment naga sii wax yar, maaragtay hadallo kooban oo xukuumadda ku ammaanayso ka hadalaa la dhihi lahaa. Ma u eko sheekadu saas. Wadaadka waa wadaadka qalbigiisa ka hadlaayo, cilmi faafinayo ummadda Soomaaliya. Waxaa xiga Munaake.
Munaakee arrinteeda runtii arrinteeda social media ayay qabsatay. Waa la wada daawaday, waa la wada arkay. Maxkamad ayaa la geeyay ayada iyo ninka ay ku tilmaamtay inuu faraxumeeyey ama harassment ku sameeyey. Harassment waxaa loo yaqaanaa nin rag oo gabarad dumar ah gacanta la aaday ama qabtay ayadoo ka raalli ka ahayn. Arrintaas ayay ku tilmaamtay, waxyaalo badan ayay ka sheegatay. Taasi gadaalaan ka dhiganayna. Munakee shakhsiyan ayada waxaa waaye waa mas-uul, waa xildhibaanad matala shacabkeeda ama dad matala, dad Soomaaliyeed matala. Gabdhaha guud ahaan, gabdhaha Soomaaliyeed, habeen iyo maalin ayaan u doodeynaa. Meel kastaa laga qaylinaya, waxaa la dhahaa gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha qarannimada jecel, dowladnimada jecel, dowladda Soomaaliyeed ama magaca Soomaaliyeed jiritaankiisa burburka kadib waxaa sabab weyn ah ama qeyb weyn ka qaatay dumar ayaa lagu tilmaamaa. Waa sax, waxaana loo doodaa dumar inay qeyb weyn ka qaataan ama ka dhex muuqdaan xukuumad kasta, heer federaal iyo heer gobolba. Ayadoo saas tahay, adigoo dumar ah, haddii fursad lagu siiyey oo aad ummad hogaaminaysid oo dad matalaysid oo shacab aad matalaysid, khilaaf yar dhaco oo lasku dhaco, lasqabsado, inaad dhibaato buunbuunisid ama shacabka aad hogaamisid dhibaato uga horseed. Shacabkaad hogaaminaysid waxaa la rabaa ina aad wanaag u horseedid, ma ahan inaad xumaan u horseedid ama xumaan promote garaysid. Waxaan uga jeedaa, Munaakee waxay isqabsadeen gabdhaha xildhibaano ku jiro, xildhibaanada qaar ka mid ah wax laysku qabsaday oo la dooday, meesha laisku qabsaday waa lasdagaalay. Dagaalkii meel dheer ayuu aaday, buuqaa bilaabday, ilaa la xiro dad qaar la xiro ayaa la gaaray. Kabacdi Munaake waxay sameysay, social media ayay soo gashay ayadoo ooyeyso, ayadoo dheheyso "Saana lagu sameey, saana lagu sameey, walaashay asaa lagu sameeyey," ayadoo dheheyso, ayadoo ooyneyso. Waana mas-uul, qof mas-uul ah oo dad matala weeye oo xildhibaan ah. Caalamka meel badan ayay ka dhacdaa. Caalamka maalin walbay dhacdaa, meelal badan ayay ka dhacdaa in xildhibaanada ama xildhibaanada isqabsadaan oo weliba gacan laisugu tago, gacan ka hadal maalin kasta ayuu dhacaa. Laakiin weligeen manaan arag Soomaaliya, haddii aan soo qaadano gaar ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed, nin rag ah oo intuu soo fariistay oo Facebook soo gala ama social media soo fariisto oo ilmeynayo, ooynayo, "Saanaa laigu sameeyey, hala kaco hala," manaan arag. Dumarka marka waxaan ka codsanayna inay is adkeeyaan, waayo mas-uulaad tahay. Qof mar mas-uul markuu yahay, dadka aad hogaaminaysa ayaa maaragtay tusaale u tahay. Qaabka aad u dhaqmaysid ayay dadkaagana u dhaqmayaan. Marka inaad social media soo gasho, aad oydo, ummadda kiciso, gardarre ayaan u arkaynaa annaga shacabka Soomaaliya. Marka annaga Soomaaliya haddaan nahay, dhaqan waxaan leenahay hal qof oo qabiilkeenna ka soo jeedo haddii la xumeeyo, qabiilka oo dhan inay kacaan oo ama social media ha laga dagaalamo oo laga qayliyo, si toosa gacan ha laysu tago. Dhibaato noocaasaa jirto. Maadaama dhibaato noocaas jirto, adiga mas-uul haddaad tahay, waa inaad dulqaadkeedana waa inaad lahaataa. Mas-uuliyad baa ku saaran. Wax kastoo lagugu sameeyey shaksiyan adiga inaad maaragtay personally adiga aad qaadanin, aad wax kastoo kugu dhacay ay kugu dhaceen dadkaaga dartood inay kugu dhacday waa inaad u qaadataa. Marka arrimaha dumarkana intaas ayaan ka leeyahay. Dumarka inay ka dhex muuqdaan heer federaal iyo heer gobolba waa waxa annaga oo dhan u doodeyno. Dumarowna waxaan idin leeyahay, dumarkana dulqaadka.
Marka waxaan leenahay dumarka mas-uuliyiinta ah, xildhibaano ahaadaan, wasiiro ahaadaan, dhammaan inta xil ummadda u heeso, waxaa la idinka rabaa inaad dulqaad la yimaadaan. Wax kastoo qof kugu sameeyo waa inaad u samirtaa. Dadkaaga aad matalayso ama shacabka aad hogaaminayso waa inaad u samirtaa. Haddii aad wax kasta lagu yiraahdo personally aad shakhsiyan u qaadato oo aad la kacdo ama dhibaato la maaragtay aad social media la soo gasho, burbur iyo dhibaatada unbaa imaanayso, isku dhaca imaanayo, waxba maadan hagaajinin. Macnaha dhibaato ayaad u horseeday dadkii aad hogaaminaysay iyo dadkii ku daawanaya, ummadda Soomaaliyeedba. Sidaa darteed dhammaan dumarka xishmad weyn ayaan u qabnaa. Waa dumar, wayna dhaleen, waan dhalay, waanala dhashteen. Sida marka dulqaad dulqaad ayaan leeyahay. Ta dumarkana halkaasaan uga baxaa. Munakeena waxaan leenahay, qof mas-uulaad tahay, dulqaad ayaa lagaa rabaa. Xataa haddii lagu dilo, inaad maaragtay sharci u hiigsad, sharci la martid qofka waxa kugu sameeyey. Qof wax bartay oo maaragtay ilbaxa ayaa tahay. Inaad social media soo fadhiisato oo dadka madaxa soo geliso, aad social media ka oydo, qaraabadaada, eheladaada iyo saaxiibada, dadkii ku jecel oo dhan wada kacaan oo dowladda u soo jeestaan, arrintaas waa arrin aad iyo aad aan ka soo horjeedno. Qof mas-uul markuu yahay waa inuu la yimaadaa calaamadooyinka mas-uulnimada ay ka mid tahay dulqaad, ay ka mid tahay dulqaad inuu qofku la yimaado. Tamunakeena halkaas ayaan uga baxayaa. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, saan u ognahay beryahanba waxaa wararka iyo meel kasta laga sheegayay in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya loo dhiibayo shaksi ajnabi ah oo ka soo jeedo boqortooyada Ingiriiska, Great Britain ama United Kingdom ka soo jeedo. Arrintaas muran badan ayay dhalisay. Shacabka Soomaaliyeed qaar ayaa arrintaas ka soo horjeedo, mas-uuliyiinna way jiraan oo maaragtay arrintaas aad iyo aad ka soo horjeedo. Si kastaba ha ahaatee, page-keenna Soomaalida Cusub waxaan soo dhignay poll, pollkaas oo aan ku kala dooranayno, aan bal dareenka shacabka aan ku eegeyno. Waxaan soo dhignay: haddii aad taageersan tahay Bangiga Dhexe Soomaaliya in ajnabi loo dhiibo, haa taabo; haddaadan taageersaneen, maya taabo. Ilaa hadda hal maalin hal maalin ka hor ayaan soo gelinay. Ilaa hadda waxaa cod ka dhiibtay dad gaarayo ilaa 300 oo qof. 300-daas oo qof waxaa ugu badan dadka aragtidooda aragti qabo, dadka qabo aragti leh waa loo dhiibi karaa. Dad meesha dadkii kalena, dadkii ka horjeedana maaragtay 37 yihiin. Dadkii qabo in ajnabi loo dhiibona ilaa 50 iyo 70, 57 meelahaas gaarayaan. Kolley waa fiirin kartiin, ilaa hadda pollku uu furan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waa waddan dagaal sokeeye soo maray. 30 sano ayaa burbur aan ku jiray. Sidaa darteed Soomaaliya saacaddan hadda la joogo waa waddan soo kabanayo, waddan dagaal ka soo kabanayo weeye. Waddanku markuu dagaal ka soo kabanayana, dalku markuu dagaal ka soo kabanayana, gargaar caalamka gargaar buu uga baahan yahay. Caalamkana markuu gargaar u fidinayo waddankaas soo kabanayo, wuxuu u baahan yahay, waxay rabaan waxay bixiyeen ama gargaarka lacagtay bixiyeen meelay martay iyo wax lagu qabtay iyo cadeymo iyo wax kasta inay ogaadeen ay rabaan. Cid lacag intay ku siiso adila ismaamul intay ku dhahdo ka aamusayso ma jirto. Qof kasta wuxuu rabaa lacagtiisa meesha lagu bixiyey, qaabka loo isticmaalay inay ogaadaan ayay rabaan. Sidaa darteed Soomaaliya waxaa loo aqoonsaday waddanka ugu musuq maasuq badan ayay ku jirtaa. Haddayba ahayn 10-ka ugu sarreeyo ama saddexda ugu sarreysaba hadday ahayn, waxaa lagu tilmaamay inay ku jirto waddanka ugu musuq maasuq badan. Waddanku markuu saas yahay oo dadkiisa is aaminaynin, Si kastaba ha ahaatee, waddanku markuu lagu tilmaamo inuu musuq maasuq, waddan musuq maasuq ku badan yahay, haddii mar laga shakiyey, tan Soomaaliya shaki kuma jiro, cadeymo badanaa la hayaa. Marka waxaa loos odhan karaa ninkan ajnabiga ah oo bangiga dhexe loo dhiibayo laba sabab ayaa, laba arrin ayaa sababi karto. Labadaas arrin, kow, in xirfad laga raadinayo inuu ninkan ajnabiga ah tababaro dadka Soomaaliyeed, tababar siiyo. Midda labaad, in meesha ka jirto aamin darro, la is aamini waayey. Caalamka meel iska dhig, Soomaali dhexdeeda, macnaha maamulka hadda jiro. Marka in la isku afgaran waayey, maaragtay, dadkii mas-uuliyiinta meesha ka shaqeeyo laga shakisan yahay oo la is aamini waayey, taasna way sababi kartaa. Marka labadaas ayaan is odhan karaa way sababaysaa. Aniga aragtideyda waana soo dhigay qeybta codeynta Soomaalida Cusub. Waxaan qabaa inay haba yaraatay waxa dhib aysan jirin in qof ajnabiga ah la keeno, loo dhiibo mas-uuliyaddiisa. Dadaa waxay isweydiinayaan, maxaa lagu dhaarinayaa? Kitaabkee lagu dhaarin doonaa ninkan ajnabiga ah oo gaalka ah? Kitaabkiisaa lagu dhaarinayaa, sababtoo ah annaga waddan gaalaan joognaa, muslimiinaan nahay. Markaan qabanayno mas-uuliyadda waddankan, markaan qabanayno oo nalooga baahan yahay, ha ahaato xagga siyaasadda, kitaabkeenna unbaana lagu dhaariyaa, kitaabkoodana laguma dhaarinayo. Dhinaca kale, annagoo qaxooti ah ayaa waddankan intaan imaanay shaqooyinka ugu sasareeyo aan ka shaqeynaa. Cidna ma dhihin qaxooti waayo ninkan shaqa yaa la siinin. Dadkeenna qaxootiga ah Soomaaliya ka imaaday, waad ogtihiin, waddamadan Yurubta, North America, haddii aad fiirisid shaqooyinka ugu sasareeyo xagga siyaasadda ahaata, meel kastaba ha ahaatee, ayay hayaan. Cid weli dood ka keentay ma jirto oo dhahda ninkan qaxooti waaye. Hadday dood jirtana, dood cilmiyeysan oo lagu kala baxo ayaa jirto. Marka ma jirto cid lagu xiro oo la yidhaahdo ninkan qaxooti waaye ama kitaabkee lagu dhaarina ama diintaasu haystaa, ma jirto. Sidaa darteed ani waxaan qabaa in caalamka lala jaan qaado oo ninka kitaabkiisa lagu dhaariyo, waxa dhibaata ma leh. Bangiga nin gaal ah ka shaqeeyo, it doesn't mean, macnaheedu ma ahan in waddanku gaaloobay. Macnaheedu ma ahan inuu bangigu xaaraan noqonayo maadaama ninka gaalka ka shaqeeyo. Lacagtan bangiga noo taallo ama la maamulayo laftarkeedaba waxay ka imaadaa gaaladay ka imaadaa, gaalada gargaar ku siiso ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo ummadda Soomaaliyeedna canshuurta bixiyaan oo aan lacag annaga aan leenahayna ay noogu jirto, laakiin inta badan waxaa gacan ku haya ama gacan nagu siiyo waa shisheeye. Shisheeyahana waa dad gaalaa lacagta na siiyo. Marka adiga inaad ku doodid nin gaal meesha kama shaqayn karo waa marka nasiib darro. Wax yar waxaa meesha ka muuqato, maaragtay, waxaa meesha ka muuqato, waxaa meesha ka muuqato cunsurinimo ayaa meesha ka muuqato. Marka dadkan ajnabiga ah annagay faa'iido noo tahay inay nala shaqeeyaan, aan wax ka baranno. Ciidamadeenna ajnabiga tababaro, maxaad u oran waysay ninkan ajnabiga ah ma noo tababari karo? Ciidamadeenna intooda badan mishaarka waxaa siiyo ajnabi, weliba waddamada gaal laga soo qaaday. Maxaad oran waysay lacagta gaalada ma rabno? Xildhibaanada aqalka, aqalada, guryaha, maaragtay, xafiisyo iyo wax kasta oo xildhibaanada ku shaqeeyaan, waxa gacan nagu siiyey waa ajnabi. Maxaad oran waysay ajnabi lacagtooda ma rabno? Marka yaa in lagu marmarsiyoodo hal qof oo mas-uul laga dhigay ama mas-uuliyaddiisa loo dhiibay bangiga yaa lagu marmarsoonin. Taasi waxaa sababi karo in adi lagu aaminin, adiga aad tuug noqotay.
Marka adiga ayaa dadka ku kalifi kartid in ajnabi la raadiyo. Adiga haddaad istoosisid, qabyaaladda ka noqotid nadiif, musuq maasuq ka noqotid nadiif, been iyo gardarro iyo wax kastaba aad nadiif ka noqotid, nin ajnabi lama soo raadin lahayn, waayo dadka Soomaaliyeed wax bartay oo aqoon ugu sasareyso haysta ayaa jiro. Aqoon darro mana hayso. Waxa ajnabiga meesha soo geliyey ammaan darra, xoolaha ama dhaqaalaha shacabka la ilaalinaynin oo si loo maaragtay si la rabo loo isticmaalo ayaa keentay. Ha lagu aamino. Haddii lagu aamino, cid ajnabi keenayso ma lahan, doodba ma imaanayso. Marka tan bangiga dhexan halkaas ayaan uga baxayaa. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakti badan ma haysto aan maanta idinsoo qabto. Insha Allah mar kale markaan wakti fiican haysano ayaan dadka ra'yigooda ka dhiibanaya ayaa soo qaban doonaa. Maadaama maanta wakti fiican aan haysanin, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhinaca YouTube-ka inta naga daawanaysana aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Facebookna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena Qaysi Raxma, fadlan subscribe saar saa aad uga mid noqotid dadkii nagu xiran oo halkaas nagala socdo. Lana soco barnaamijyo iyo warar goosgoos ah oo halkaas aad maalin walba ka heli doontid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.